Haweeney 40 jir ah oo guri ay leedahay iska iibinaysa ayaa warkeedu si weyn ugu faafay warbaahinta iyo baraha bulshada Aasiya. Haweeneydan ayaa iibka gurigeeda raacisay shuruud aan iyada horteed la samayn marka wax la kala iibsanayo, kadib markii ay nafteeda u bandhigtay nin kastoo gurigeeda ka iibsanaya. Haweeneydan ayaa sheegtay inay gurigeeda ragga keliya ka iibinayso, waxayna hor dhigtay ninka gurigeeda ka iibsanaya inuu iyadana guursado, iyadoo raacisay shuruudo kale. Waxayna gurigeeda ku iibinaysaa lacag dhan 999 milyan. Qaar ka mida warbaahinta ayaa sheekada haweeneydan ciwaan uga dhigay "Indunuusiya, guri iyo xaas la isku iibinayo, guri iibso oo hel xaas bilaasha, guri iibso oo guurso mulkiilaha." Haddaba sidee ayay arrintani ku dhacday? Haweeneydan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Wina Lia, waa 40 jir garoob ah una dhalatay dalka Indunuusiya, waana mulkiilaha beauty salon, goobaha dumarka lagu qurxiyo, iyo guri weyn oo suuqa xilligan lacag fiican ka jooga. Sida caadiga ah caalamka oo dhan, guryaha lagu suuq geeyo online-ka inta badan waxaa lagu qoraa xogta ku saabsan guriga la iibinayo, sida in gurigu uu yahay hal dabaq oo uu leeyahay laba qoloo jiifa, laba musqul, meel baabuurta la dhigto iyo barkadda dabaasha iyo wixii la mid ah. Laakiinse haweenaydan ayaa xayeysiiska iyo xogta ay gurigeeda ku iibinaysay ku soo dartay arrin naadir ah, iyadoo sheegtay ninkii guriga ka iibsadaa inay diyaar u tahay inay xaas u noqoto qofkii danaynaya, iyadoo aan wax lacaga ka rabin, shuruud kalena ku xidhayn. Xayeysiiska ay wargeysyadu u sameeyeen iibinta gurigeeda ayaa hadalhayn badan dhaliyey, si weynna ugu faafay gudaha Indunuusiya iyo qaaradda Aasiya oo dhan. Wargeysyada ayaa soo qaatay sawirka mulkiilaha guriga Winda Liya oo ku tiirsan baabuur gurigeeda hor yaalla iyo sawir kale oo ay gurigeeda hor taagan tahay. Waxaana lagu hoos qoray sawirradaas qoraal u dhignaa sidan: "Marka aad iibsato gurigan, waxaad weydiisan kartaa Winda Lia, mulkiilaha guriga, inaad guursato oo ay xaas kuu noqoto si bilaash ah oo aan wax lacaga lagaa rabin." Sidoo kale waxaa xayeysiiska lagu sheegay in shuruudaha iibka gurigan uu khuseeyaa oo soo dalban kara keliya iibsadayaasha ay dhabta ka tahay iyo kuwa aan gorgortanka badan gelayn. Guriga ay haweenaydan iska gadayso ayaa ku yaala jasiiradda Jaafa ee dalka Indunuusiya, waxayna gurigan ku iibinaysaa 999 milyan oo rubi oo ah lacagta Indunuusiya, una dhiganta $75,000. Wargeyska Jakarta Post ayaa qoray in shardiga aan gorgortanka lahayn ee haweenaydan uu yahay in ninka wax iibsanaya uu noqdo qof Muslim ah oo cibaado leh oo imaam u noqon kara qoyska Liya, isla markaana bari kara diinta Islaamka iyo sida saxda ah ee loo xirto xijaabka. Wararka ku saabsan iibka gurigan ayaa si degdega ugu faafay baraha bulshada ee Indunuusiya. Faadil Cabdalla oo ah ganacsade caanka ah Indunuusiya oo ka falceliyey sheekada haweenaydan ayaa ku kaftamay sidan: "Liya aad ayay u caqli badan tahay. Inkastoo gurigeeda la iibin doono, haddana waxay sii ahaanaysaa mulkiilaha guriga weligeed mar haddiiba uu guursado qofka guriga ka iibsadaa, waayo hadday ninkaas carruur u dhasho, berri iyadaa gurigan qaaliga ah u haraysa. Waxayna la timid fikrad cajiiba, waxaana fahmi karaa arrintan ganacsatada oo keliya." Haweenaydan ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegtay inay ka naxday falcelinta ka dhalatay xayeysiiska loo sameeyey gurigeeda iyo saxafiyiinta u imanayay gurigeeda inay waraystaan. Xitaa booliska Indunuusiya ayaa arrintan su'aalo ka weydiiyey, maadaama dalka Indunuusiya uu yahay dal Islaam ah. Liya oo arrintan ka hadlaysa waxa ay tidhi: "Booliisku waxay u yimaadeen inay xaqiijiyaan warka, iyagoo u arkayey xayeysiis aan ku habboonayn bulsho Muslima, laakiinse waxaan u sharaxay booliska inaanan anigu fikradda xayeysiiskan lahayn oo sidii anigu aan rabay aan loo dhigin. Xayeysiiskani suuq weyn ayuu u yeelay gurigayga, laakiinse khatar weyn ayaa iiga timid, maadaama bulshada Indunuusiya ay tahay bulsho si weyn ugu dhaqanta diinta Islaamka. Dadkii arrintan iiga xanaaqay oo dhan waxaan isku dayey inaan arrinta ka qanciyo, waxaana u sheegay in aanan sidan ku talagal u samayn." Hooyadan garoobta ah ee labada carruurta ah haysata ayaa u sheegtay booliiska inay ka codsatay qof asxaabteeda ah Oo guryaha online-ka ku iibiyo oo dalaal ah inuu ka caawiyo sidii ay u heli lahayd qof gurigeeda ka iibsada, haddii uu doonayana iyadana guursada, iyadoo xogtaas in dad gaara si khaasa loogu sheego ugu tala gashay. Waxayna ka filaysay dalaalka guriga u iibinayey inuu warkan u gudbiyo tiro kooban oo dad ah. Waxayna intaas ku dartay inaanay iyadu doonayn in la shaaciyo oo xayeysiiska lagu daro shuruudda guriga la socotay ee guurkeeda. Waxayna qirtay in shuruudaha iibka guriga ay ka mid ahaayeen in mulkiilaha iibsanaya gurigu uu noqdo nin mas-uula oo aan xaas lahayn ama nin ay soo kala tageen xaaskiisii hore. Laakiinse Liya ayaa sheegtay in shuruudahan oo dhan aanay ugu talagelin in la shaaciyo oo warbaahinta lagu qoro, balse ay doonaysay in iibsadayaasha macquulka ee diyaarka ah in si hoose loogu sheego xogtan. Haweenaydan ayaa markii xayeysiiska gurigeeda la shaaciyey oo warbaahin badan wax ka qortay, waxaa saf u soo galay rag badan oo sheegay inay buuxiyeen shuruudaha ay soo bandhigtay, kuwaas oo sheegay inay guriga ka iibsanayaan islamarkaana ay guursanayaan. Warbaahinta Indunuusiya ayaa qortay in nin maalqabeena oo la yidhaahdo Redi Eko oo 56 jira uu ku guulaystay inuu guriga iibsado, islamarkaana uu guursaday haweenaydii guriga lahayd Wina Lia, iyagoo si hoose u heshiiyey markii dambe. Dhacdadan ayaa ahayd mar hore, laakiinse ma xaqiijin karo waxaa hadda dib u soo cusboonaysiiyey oo ay mar kale toddobaadkan u qabsatay dhacdadani warbaahinta Indunuusiya iyo baraha bulshada. Xogaha qaar ayaa sheegaya in maalqabeenkii guriga horey uga iibsaday islamarkaana guursaday uu geeriyooday dhowaan, sidaasna ay mar labaad haweeneyda la yidhaahdo Wina Liya ku yeelatay mulkiyadda gurigii ay horay isaga iibisay, iyadoo uu la wadaago wiil yar oo ay u dhashay Redi Eko. Sidaas darteed Wina Liya ayaa mar labaad doonaysa inay gurigan iska iibiso, waxayna qorshaysatay markay gurigan mar labaad iibiso inay u guurto gobol kale oo Indunuusiya ah si ay halkaas uga bilowdo mashruuc ganacsi oo cusub, kaasi oo la xidhiira arrimaha dalxiiska. Dad badan ayaa haweenaydan ugu hambaliyeeyey inay laba jeer faa'iiday. Dhinaca kalena, qisada haweenaydan waxaan ka faa'iidaynaa khatarta ka dhalan karta marka warbaahintu xogtaada ay qalloociso oo ay si khaldan u dhigto. Waa Cabdirasaaq Jubbo, inla intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.